Alla roori, farxaddeeda lama koobi karo, soo maaha, Luyey?
Bismillah, reen reen.
Rayn rayn, wallahi bil wallahi ka raysta. Alla walaali macaani, qof balwadla markaa saaxiib la tahay, wallahi dhibaatadii galaysaa moogta. Aad bay u xuntahay.
Adi eber miyaa maa Daaraa mise iisaana qaa daaraa?
Naa waanu daarnay, iisoo noqon noo dar. Eber miyaa saakalil baan beele la dhacaynay, waxay ka xanaaqday bay qolka uga soo furatay markiiba wax jibiye. Ah. Bello. Najaxsiiga, thank you. 500 bay noo dirtay najaxsiiga. Iisoo noqo, iisoo noqo. Hadda heesta dhaqsada noo daar. Luubaan soo kacsaday, luubaan wacday, luubaan soo yeelay. Albaabkeeda waa taqaanaa. Maad keentid, maadna tustid hooyadaadii tugsan jirta wase cilaasaa waxaynaysaa. Haddana Luuya waxay ka xanaaqday, waa naagta dhaartay oo tiri guluubki ma xasuusataa aynu ka tuurnay ee gabadha ku jirtay, gabadha ay ciwaankeed soo dhextay ku tiri aniga ma ahayn, been baa layga samaystay. Anigu xitaa haddaan guluubka soo dhex galo ma in lay caayaanba wax inay dhahaan soo maaha. Beello inaga bax, waa lagu caayaa beella walaalle, beella sarqaaman khamraa kaa dhex qaylinaya qabaasintii ku dhasha wase hooyadaadii tuugsatada ahayd, hooyadaana waa Oromo.
Bahasha biyo iskaga dardhe, seekee ku cabtaa malena saake.
Taako soo xaftay iyadoo stiimsan bay igu soo kala qabatay beella.
Bahasha biyo iskaga dar inaad adeer gacaliso.
Alla walaale macaanay, waxaan ku weydiiyey oo maanta xaaji ma joogin miyaa arooska mise busy buu ahaa?
Banaanka busy waa busy.
Busy buu ahaa xaaji, maasha Allah.
War maxaa ka qaldan baasha? Sameecadii maalmaha lama
Bes heesta intaa inoogu ekaysiin lu.
Heesta qalbiga.
Allah alla, walaahi bila heesta, walaahi bila adduunka waxaa kaaga daran markii aad cidlo soo istaagtay, saaxiibadaa lagaa wato, saaxiibadaa lagaa wato oo saaxiib nimankii lagaa wato oo dadkii lagaa wato. Alla Beelagal gablan miyaa la dhahaa?
Masuuxa.
Beela gablaney, gablaney, guluubkiina waa lagaa soo dhaweysay.
Sawirkan waayo Faqiirka eed miyaa?
Ah, way cabsanayd.
Lucina.
Ee nasuuxo. Nasuuxa ma naga heestaa ani saaxiibtey?
Walaal, maxaa qaldan walaal?
Alleluia, alleluia. Hal mar, hal mar dabliisa igu qaado qofkan ba hal mar soo saaranaynaa, sug.
Ay. Alooyoy.
Naasaa maxaa kaga dhacay Lu?
Waa la xirayaa, waa la xirayaa live-ka.
Kadaa, kadaa, waa lingil xirayaa laafka jooga.
Anigu i tuurayaa, dhib male, anuu i tuurayaa un. Futada beelo.
War maya, war Maya.
Live-ka lagaa xirmaarta ubaxay joog.
War ubax may.
Futada beelo maxaa ku dhacay? Beela habar yar futa kadh futa rabalow, hooyaadii futa rabarka ahayd was habaryartaaba saa ku wasaysa weelad caasi.
Adduun, adduun, adduun intaa joognay sharaf baa wada sheeganaya adduun.
Horta Luu waxay ku guulaysatay waa naagta keliya oo nasabnimo. Fiiri, dhila daarooda isku soo dhegay, aniga le wasaya, iyadu maba istaalinaysa. Maxaa waalaya waxaas? Luu muuq iyo qaylad oo dhan ma karto walaal. Cay annagaa saas nugu taxdaa, wixii gacanana iyaday ku taxdaa. Waad qaylin kartaa.
Ashraaf baa tahay Ashraafa baa ku wasaya weliba ano ashraaf eh.
Haa, iyadoo al-sharaaf bay Anna
Ashraaf baa tahay.
Markaa wasaysid ana mii wadi kartaa?
mayska markaa soo jilciyaan Delivery u samaynaya.
Waa lagu wadayaa, waa daawanaysaa markii la wasaayo.
Wax isku saaro inaan arkay.
Ma iman kartaa albaabka?
Waa iman karaa.
Luuqa canjeeradaan tegaya, luuqa canjeerada luu maxay ka doonaysaa? Ma laxoox bay u baahan tahay? Xaaji baa delivery usoo saaraya xaaji. Hadday u baahan tahay walaale, xaaji waa u keenayaa. Bella, ha ooyin Bella, Bella.
Aniga horaa idinkugu sheegay, naagtii gurigeyga igu imaada mahane, naag kale inaan la dagaaleynin gurigeyga gurigeyga.
Ismuuji. Maya de adiga Luu, i dhegayso, aniga hadda wadankan aniga moogtahay.
Ama anoo iska socda wadada iiga hor imow.
May, luu, i dhegayso.
Iyeel.
Luu, i dhegayso qalbi. Aniga hadda wadanka faraa iga yaala, dhowr qof baa gacmo isku qaadnay, waa layga dhigay. Waxa laygu yiri hadda gacan ku horreysid, uf, waa kuu taallaa.
Tookadan horta waaba lii xira, haddii lii xiro toos baaba lii xira, waa ogey.
Laakiin qalbi, haddii gacan laygaga horeeyo ma daynayo.
Laakiin goormee lii xiraa mataqaanaa? Goormee lii xiraa mataqaanaa? Waxaan budi kara markaan budeele lii xiraa inaan lii qabanayna.
Qofku taaban karta malan qalbi, qofku taaban karta male.
Wow, dadku waa calguud laawe.
Bye, bye. I dhegayso alu allalu. Xaaji oo nool, xaaji oo nool baa idigu taaban karta. Xaaji, xaaji.
Wallahi billah.
Sug, sug, xaaji hal heesu daare, sug, xaaji baa hal heesu daarayaa. Sug xaaji, dumaashigay alla, dumaashigay alla, beela isheeda ilaa ka dubto. Daa Xasan Tuuf, ilaah nooga reeb isha, ilaah wiilka ishiisa ka reeb.
Tufuu.
Yahuu yahuu, habar yar alla, gabadha habar yarna waanu ahay. Qalbada ay dhaqdhaqaaqaysa, iqa qabo, iqa qabo, luuya, iqa qabo, iqa qabo. Sug, hal mar aan u daare heestii. Alla, dumaashigay. Wallahi billahi tallahi dhibaan dhaaftay. Baashaale lagugu baashaala.
Ishayga hagaani dabaalo.
Xaaji, xaaji, xaaji waa iga dhagxadaya aniga.
Waan
Kaa daldorsaday Bella.
Wadnahayga doqonkee ka doortay dumarku aad daryeeli weydo dembigaaba waxaa.
Intaasaa ugu ekaysiinaynaa Bella Mafia. Habar yar macaan, soo barbaar baan ku leenahay. Gabadhan Luusina walaala way tagtay, naag tagtay oo tigsa, waxaan ku uri hawada tallaabsanaysa weeyaan. Dhilo yaro faraha iskula jirta, siigo faraha iskula jirta. Asxaabta, waxaad u tuurtaa buul, u tuur buul hal mar. Waxbaan u shidayaa, qofkaas qofku yahay ha sheegaan.
Qofkee?
Sug, cod baan u daarayaa hal mar asxaabtee.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Baluu waxaa laga keeno oo ubax waxaa laga keeno. La ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Koor ay la isticmaalaya igu dar, hadhowdina cidlo looga tegayo. Caasha ugu dambeysay cid looga tagto. Aniga saaxiibaday waa naag ii dhiman kartaa hadday qof la heshiinayso xitaa la'aantii la heshiiso.
Naag raabiyo qabto waa naagtaas Raabiyo.
Oo way soo wacaysaa ubax, heblaayo heshiis soo dalbatay, maxaanu samaynaa? Go'aan baynu ka gaadhaynaa. Naagsaa loola tashanaya, rabtaa inaad la tartantid. Siigoy, sug. Muud ii gal luu, adiga muu adiga ii gal qofka.
Walaa Qofta mucjiso Waa mucjiso.
Haye, muud baa gelaya, bal nasuuxa codka dhegeysano.
Nasteexay, bal codkan walaalay, weli alaanka miyaad aragtay gabar reer Xamar oo saa u siigeynaysaa? Sug, bellamaafiya xitaa iyada ninka ka sii muud ii gala idigu leh. Meeda hedhi siigadeedii ayaamahan meel dheer bay iga aaday, ilaa shalay baan daahriga qalbada ku jibiyey. Okay.
Waxaan jeclahay markii
Soo qora qofka magaciisa, soo qora.
Inaan banaanka usoo baxo, laakiin guska marna gudaha marna kaa soo baxaya, kaas waa necbahay. Waxaan jeclahay ninku horta inuu dabada, horta niman badanoo waxaa jira dabada qaabkaa loo wasin aqoon.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Qaab gooniyaa loo wasaa, siilkina qaab gooniyaa loo wasaa.
Naga keena waxaas, naga keena.
Way tufan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Luu, luu, iska qabo, iska qabo. Ogay gabadh yar baa tahay, sas baa ku dhacay, sas.
Ururiyaan markay dadka hoosayaan guskii soo baxayo.
Fadhaq fadhaq fadhaq. Waa ina adeertay, waa gabadh dhulbaantaa.
Gusku hadduu iga soo baxo dabada iban tufay.
Sax, waa tuftaa.
Gusku waxaan jeclahay markii ay biyuhu kasoo dhow yihiin kadib inuu banaanka usoo baxo.
Haye.
Laakiin guska marna gudaha marna kaa soo baxaya, kaas waa necbahay.
Way halka.
Ninka ka dhaxadlaya waayo, ninka ka dhaxadlaya.
Inaa dabada, horta niman badanoo waxaa jira dabada.
Bele.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Waxaasi waa waxa dadka nafta u keenay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Naa waxaad noo keentaa nin Al-Sharaafa oo naayaa gabadh Al-Sharaafa ka shidaya cod noocana. Noo keen, noo keen naayaa nin Al-Sharaafa oo gabadh cod noocana ka shidaya. Waxaad noo keentaa naag kale oo qabiil kale in adeerkeed saan uga shidayo codkeedii siigadaa soo qarxinayo. Ma jiro, walaalle. Naagtan walaal waa naagta laabsatay ubaxna, walaalle macaan la hollin waaji. Naagta la leeyahay aan warku siiya Lusiina.
Haye.
Horta daf ha la dhaho, maama Steam, maama Telegram, naag la dhaho daf ha soo dhahdo.
Haye, ii wad warka, warkaas ay u soconayaan ige.
Ilaa inkaar baad qabtaa, inkaar luuya, inkaar baad qabtaa, inkaar alla kukurd walaale. Adigu nimankan walaale macaanay.
May,
Maxaad ku akhrisaa? Maxaad ku akhrisaa wiilashan?
Sheekaa ku haya.
Haye qalbi.
Dumaashigaaga horta sargaal waaye.
Way way, maxaa jira xaaji?
Marka buuqan iyo qayladan iyo in lasoo dhexgeliyo maba la rabo, waa ina ilaalsataa.
Maya, maba jiro bada. Horta dhibaatada haystaan, dhibaatada ku haystaan kuu sheegaya luuye xaaji. Adiga ka hor qof maasan salaami jiray, "How are you today?" odhan jiray?
Maya, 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 war ninkaan naagti ugu horeysa oo shaqaansadaan waaye.
Haddaba warkayga qabo. Gabadhii Rooru ahaa, Rooru ahayd, horta waa adiga u kala kiciyey qalbi. Waan ogaa xalay oo dhan saad gabadhii u lahayd.
Wanagii u kala Ha dhicin, ha jabin, ha
Haa. Waa adiga xalay haa, xalay oo dhan waa adiga lahaa ha jabin, ha dhicin. Horta hurdadii wata kula tagtay. Horta maamo istiimaysa oo Muqdisho joogta, oo Muqdisho joogta qalbi, warkayga koobi adigu. Wata live soo furatay maalin dhaweed. Horta maalintii arooskii koowaad, the first wedding, wata horta soo furatay, maxay sheegaa, live wata oyday, wata tiri: "Saaxiibaday dad baa igu diray, dad baa iga kaxaystay, ummadii oo dhan baa saa layga midhmidhaysanayaa, keligay baa qol ku xidhan oohin." Sidii iyadoo ah waad xasuusataa, waadigu yidhi: "Ha u jawaabin qof qalbada jaban, ubaxey, inaga dhaaf qalbi," waadigu igu yidhi. Waynagii iska day.
Waxa dhihi.
Haa, exactly qalbi, ilaa hiidkan gaadhsiin waa GB. Waxaan ahay anigu dhib badan oo ummadda hiidka gaadhsiinaya. Waa anigii qalbi.
Ubax live-kaaga mee soo gashay? Ma dad caystalo maxaa saan wicitaankan?
Maba soo furan. Haddaa qolkaaga soo furan lahaa maxaa dhici lahaa? Ma waxaasa qolka soo furta anigu qalbi.
Wallaahi qolkayga soo fur waa yaabay, maxaa isla maxaa jiro?
I dhegaysan lu, horta warka aan ku wada qalbeen update-ka horta ku siiyey. Hala ordo. Watii adu gabadha adugu sharaxaysay, watii groupkeenni isaga ahaa qofkii laga dhex qabtay waad garanaysaa. Intuu soo galay ciwaan gabadh kale usoo, intuu gabadh kale ciwaankeeda yidhi ed uu soo dhex galay Rooru codadkeeda iyo codadii Fatuush iyo wixii oo dhan naga dhegaysanaya. Obsas watuu ku ahaa gabadhii Rooru ahayd calaayi kulli xaal. Gabadhii Rooru ahayd adigu gabadh baa laga reebi kari waaye, Bella Maafiya la dhaho. Inagu ma caytamayna moogta, hiidku inama gaadhsiisanaa. Sharaf, sharaf, gabadhaan habaryar u ahay oo Bella Maafiya la dhaho. Rooru ii soo celi, Rooru ii soo celi. Horta midig iyo midix baan ka maray gabadhii Rooru ahayd, waan bari.
Ruru nin miyaa nin?
Walaa garanay qalbi. Gabadhii Rooru ahayd midig iyo midix waan ka mara. Rooru soo laabo, Rooru waad ogeyd habeenkii saynu u baryeynay, waad ogeyd habeenkii heshiiskii la heshiiyey inaad adigu qayb weyn ka lahayd Rooru. Inay dee Rooruna waad ogta, waa iska carabiyad, caloosha waxbay ku haystaa. Adee gabadhii Ruuru ahayd midig iyo midix baa laga maray. Horta waa lasoo ceshan kari waayey. Waxaa la bilaabay xalaytole markaad xalfadda joogteen oo aad adig iyo gabadhii Heni ahayd oo waadeen iyo gabadhii, maxaan sheegaa, Fatuush ahayd iyo gabdhihii, gabadhii saa u hortaagan oo gabadhii oo faraxsan oo le: "Allaba Lucina, qofkan alla, qofkan ma Fatuush baa, alla ogay ma runbaa?" Oo saa inii taataabanso shantii 10kii gamco 10 faraanta aad u kala geliseen baa horta qol lasoo furta. Beella sarkhaama qolaa soo furtay.
Waxaas way waxay naga kasbata, waa naga wax qof kastoo naga kasbadan waa la
Alla maxay naga kasban weyda? Haa. Saaxiib noocaasa la dhaha saaxiibna. Beellana waxay samaysay saaxiibadeed, waxay ku samaysay inay intay khamro ku dul sawirto oo ninkay u duubto sawiro, ay wiilal kala tiraado orod iiga soo qaad cunto, ay waxaan ku uri gabadhaas rabto inay geed dheer iyo geed gaaban inay ninkaas u diido. Horta Beeloy hiidkaa ku gaari karaya. Luusina saaxiib booskeed ka soo baxay oo buuxiyey bay noqota. Oy ama daa aday kuu taallaa walaalle, meeshan cayma taallo, dhuruq ma taallo, ii soo bax. Haddana Luusina mid kale ku weydiinaya, saaka miyaa lagu soo wacay? Lambar Beellaa miyuu ku soo wacaa qalbi?
Maxaa number eh?
Waxay tiri waan waca luu baan ku uri soo bax albaabkaaga soo ma taqaana ilaa adigii Fatuush waa isku dhowdihiine.
Haa, wax noo dhexeeya laba wado besaa noo dhexeysa, laba wado.
Iyaduna Fatuush ka soo Laba wado soo maaha? Albaabkaaga dhow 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 intay soo tiraahdo, inay tiraahdo soo maaha, soo bax, soo bax ubax. Ilaahay baan kugu dhaariyay, aniga miyaad i xukumi kartaa luuye? Roori waa soo wacay, luu soo laabo. Roori baa dhahay iska daaya, ka daaya, ka daaya, Beelo way soo waxaysaa. Alla Beeloy, Beeloy, hiidka inta kusoo gaadhay daqiiqadiiba Beeloy qol baad wah soo siisatay wah. Maya, maxaa qolka iga soo daba furata? GB baan ba ahaye, hiidkaasaa kuu gaadhsiisan riisanka intaad qolka iiga soo daba furatay naya aad u soo bararaqlaysa maxay tahay? Maad adkaysatay naya? Naagtaas hadday hurta kasoo kacda iyadoo saa u baashaalaysa. Bilaahi baan ku dhaariyay intee maalmood aan life soo gelin ba 10,000 agteeda lagugu dhex waxaynaya. Beeloy, maadaa hadlaya? Naagti waxaa tahay saaxiibadeed nayaa.
Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Mar gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa. Aniga kusoo saab musqusha gasho way ooyeysaa.
Daahir, hal mid baan ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd. Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri yani waa lay waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara igu tiri, waa lay waardiyeynaya.
Anaa ogo. Musqushay gasho, musqusha way soo
Dhahayo.
War Anas markuu wareysanaya ani maqlay gabadhaas su'aaluhu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas.
Ma jirto, gadaal fadhiyaa, gadaal.
Oo midkaan la joogo maaha miya? Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya kan la joogo.
Midkaan la joogo maaha.
Haddii marka arrintaanu ay
Aniguna su'aal baan qabaa, aniguna su'aal baan qabaa, Daahir. Waxa su-aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtay cuntada u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xurme ihi waa lay heystaa, qolka ii soo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa.
Xurme soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calasow kaale imaw hayee tiri. Wiilkana wuxuu ku yiri haa, qolka Daahiraa aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay, dadkii daawanayay way joogaan kuleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay haadhe, markay leeb ka baxdo dasbaxyu kala daala.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadii ka shaqeynaa rabi markay leeb Markay leeb qabto.
Gala gala.
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir Qalin Soomaali.
Maanta isla hadalnay. Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel safe tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuun jiro de waxba lama samayn karayo. Marka waxa weeye
Muhiimaddu soo noqon mayso, su-aalaa ku weydiiyo, muhiimaddu soo noqon mayso intii hay-adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la galaa dib
Intaan iri waa intaa. Waxaan ku yidhi walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo, baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal, ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe
Maya, waxaaba tiri Anasow. Maya, Anasow.
Daahirow, taleefankaaga fiiri.
Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba nin qofkaan ha kuu yimaado ha noo caddeeyo, ma fahamti? Yarkana way diideen.
Sax.
Inay ogolaateen.
Haddaad hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa hadda xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira inaa Etoobiya laga bixinin. Jas waa hadlaysiin, dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin. Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
War kaca, wax uun sameeya, ilaah baa idigu dhaarsheeyay.
Horta ani laakiin haddaa waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu iga absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalka sheeg.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanayso locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormi ihi, ma hadli kari, lifekaagaan rabaa hal mar chance aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib hallay garaacdil rabay tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirkii kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo. Dairo Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maaha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay xarigiisu ku qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qaba dhadaaba.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilkan suga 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 waraadha
Taleefanka fiiri, ii sugan mar taleefanka.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax bar.
aamusa dee wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin no.
Yaaba raba inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtaan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Etoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada mare naagtaan total loosuu ka dhigtaba meel ugu xiranta.
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta uu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo, dad oo dadka oo maaragtay reeboorame.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Qaylada waxaa iska dhegeysanaysa. Ee luuqa wax lagu soo qoraya luuqa ma fiirinaysa no qaylada no.
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
Wax ka jira male waxaas.
Yaa
Wax ka jira male, waa caan iyo
horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma laho dhahay. Way diideen.
Bahashu fiiri, qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan karin baa jira.
Horta aniga hal shakiya ay galay ko waxaa idhi haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan meehna.
Absolutely. Toos toos.
Horta waxaan idhi horta hal fadhi yaroo kursiga yaalo, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaha ahaa.
Haa.
Haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya hay noo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shakan, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo guris waa la helayaa. Hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin haddii adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin dee, waxaasaa sheegin, waxaasaa la sameynaa, sheegin daayira u qorano.
Adiga intaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa ma.
Wixii dhacbay dhaceen. Maanta uu ka dhibaajiye, wuxuu dhibay igu daniisanaysay. Aan horta maku daniisanaynin, Ilaahana wuu ogyahay. Lacagtana hadda waan hadda akoonkeyga hadda aan soo maaha baaseerkii kii kale kusoo dhiiba, akoonkeyga kale Raxmo Qurux ku qoran tahay, hal mar gal soo fiiri lacagta.
Soo anigu soo Anigu ma ogeen, maxaa hadda ka sheegaysa? Yaa u baahanta inaa u cadaysa, Raxma?
Maya, haa, micnaa hadalkaas oo koobaya. Hadda waxaa ila fiican ma hadda dii hooyadiis oo ila xilli wareegtisay u aragtiin idinka.
May, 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 Anas. Raxmo.
Dhegayso.
Raxmo, Raxmo, shaydaanka iska naar.
Habar yar. Raxma, habar dhegeyso, habar, ma run baad rabtaa inaan saan kugu horta shaydaanka iska nar? Waa run, waa lagu qadar, laakiin waa ilmo yaroo aad dhashay oo kale. Si kastood u yartay mahma kaan waalid baa tahay, waa ilmahaagii oo kale. Wiilku waanu qaldamo, adiga arkay inuu kugu dul ooyayo. Hooyana duruufteeda way noo sheegto inaad jiingad yar degantoon inankani ku noolaan karin way noo sheegtay. Marka adiga laftigaagu halkaa ka bax. Wiil ilmahan ilmahaagii siduu u ahaa waalid aad ugu ahayd uu kuula joogay, taas annaga nala qurux badan. Hana kaba hadlinba, gobonimada qaado, qaado quruxdayda, saasay ku qurux badanta, maasha Allah.
Waxaan rabaa oo isku fahmi kartaan oo isku kuna caafimaadi kartaan maamada hooyada maha dhashay. Hooyoy, horta qaladkaas waa dhacay in meesha saddex siyaabood timaado waay. Haddaa aragtid qalad soo noqnoqdo, markii hore qaldanaaba oo wixii lagu heshiiyey baa qaldaneed. Halkaas waa in qirasho cad Inaysan arrintan dib dambe u dhaceen oo wixii qalad ahaa sidaas u dhaceen, qirashadiisa la qirto. Mahad muuji damqasho, uu already damqashadii wuu muujiyey. Inay ballan la qaado mustaqbalka ah inaysan arrintan dib dambe aysan social media uga dhacaynin, uusan habeeryartiisna u fariisan doonin, ee qofka ugu horeeyo oo la qaban doono uu Mahad noqonayo, laakiin habaryartiis inaan loogu qaldoomin dib dambe. Wixii karaankeeda ahaa, awoodeeda ah way samaysay, nafsadeeda wax way ka xarimtay. Maalin daily, single daily, iyadoo owlaad ku xiriirto, owlaadeeda waxay ka hormarinaysa waa wiilkaas wey. Waa Mahadka ina dadkiisa ficiisa ka qorxisiso. Ficiisa iPhone ma wataan, ficiis wuxuu ku jira maanta kuma jiraan, laakiin inay la sharfo, la karaameeyo. Hooyadana waxaan ka rabaa, gabadhan adigay walaashaa tahay, inaad la hadashid oo ku tiraahdid wixii qalad dhaca waa kaa raaligelinaynaa, la raaligeliyo. Social mediaeda iyo waxeeda iyo waxay ka samaysatay iyo xoolaheeda iyo hantigeedana, dee wixii wayba sheegtayba inaysan meeshan aysan shilin ka cunin. Maalintii kow gobol Global Yare u tegayey, akoonku waa ka xirnaa. Ilaa maantadan ugu dambeysa akoonkeedu kale ka xiran yahay. Akoonkaana kale furatay iyadoo akoon 200,000 followers maraya. Maxaa akoonkan 80,000 u geeyey? Kii hore uma shaqeynayo, shaqo kuma laha, waxba kuma shaqeynayo. Marka inaa gabadha yartaa loo daayo, adiguna yaana lagu dirin. Mahad iska wareeji. Mahad wiilka habeer u tahay, si uu kaaga go'o bataatanba ma jiro. Adduunkan aduu kuu jecel yahay, adduunka aduu kuu jecel yahay. Waa lagugu diri karaa, waa lagu juqjuqeyn karaa, wax waa loo soo sheegi karaa, laakiin Mahadda waxaa u qabatayna ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa. Inaa habaryar u tahayna cid bedeli karta male. Habeerna de waa lagu qaldoomaa. 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Ka raali noqo, madaxa annaga kuu salaaxayna. Cimaamad ma taallaa gurigan? Bal cimaamada aan saaray, iga fogta anige. Hororororo, waa kaasa. Raali noqo. Hooyada hadal, hooyada hadal. Raxma saasuu ku caafimaadaysaa. Aaw hooyada?
Ozilow. Ozil.
Ha ha.
Aniga haddaan xumaanta raalli ka ahay, gurigay kama soo tageen habeen madow. Ilmo yaryar way ogtahay, iyadoo ilmo waa si ugu weyn yahay oo u weynta 13 jir oo uu yaryahay 2 jiraa kasoo tagay.
Sax.
Haddaan xumaanta raalli ka ahay, kama soo tagi lahayn, gurigaygaan joogi lahaan, dhihi lahay wixii dhacay ha dhaco, meeshay ku dhamaataa la arkaa.
Maya, eeg, fiiri, mama, waxa weeyaan sheekadan horta way isku dhan tahay. Wiilkan gabadhaas habaryartiisa hala joogo, meel uga fiican ma lahan. Ozilna wuxuu u ballan qaaday wiilkaas waa inuu walaalkiis yahay, inuu shaqo abuur u samayn doono, inuu hadday bajaaj ay noqoto ku shaqaysto, inuu maaragtay meel madaxa u geliyo haddii Ilaahay yidhaahdo noo fududeeyo insha Allah. Anaga dhanna waan kala wada shaqaynaynaa. Isagana waxaa laga rabaa social media waa gooni, social lifekaaga waa iska soo geli kartaa, waa iska baashaari kartaa, laakiin nin weyn oo mas-uul ah oo hooyadiis u shaqeeyo oo habaryartiis u shaqeeyo oo isaga naftiisa wax taro oo isaga wax soo geliyo, familigiisa meel uga soo baxo, sidaa ku noqon lahayd ku dadaal. Yani Raxmana TikTokeeda wax ku dhaca iyo waxa uu dad ummad ay hesho iyo waxa loo diro, waxaasoo dhanba inaad isku mashquulinin oo aanad kala hadalin oo aanad xisaab iyo boog iyo calculation iyo sidii haddaay maanta markaa hadlaysay oo kale aad aan uga yaro xumaaday. Maxaan ku rahdaa, taas mar dambe ha samaynin. Wixii meeshan ka soo galo, ama 100 ha ka hesho ama 200 ha ka hesho ama ha ka badnaato, iyadaa iska leh. Waa waxaa nolosha guriga aad jiifsanaysid, cuntadaa cunaysid, xaggee laga helaa qof la leeyahay cun, cab, seexo, soo kac, kiraha bixinin, cuntaha ka fikirin, waxba ha ka warwarin? Dad waxaa jira bannaanka jiifo intaas ba aan haysanin. Marka adiga waxaa samaysaa shaqo abuur. Walaalkaa Ozil baa kuu ballan qaaday wixii aad ku shaqaysan karto, annagoo dhanna waan kala shaqaynaynaa sidii reerka aad ugu shaqayn lahayd adiga oo habaryarta wax u tari lahayd oo hooyada wax u tari lahayd oo adiga nafsadaada wax u qabsan lahayd oo adiga waxa u baahan tahay aad u samaysan lahayd. Followgeeda qabo. Waxaan social media iyo views iyo muuqaal la duuba iyo video la duuba iyo waxaasna kor uga bax waa ku dhahayaa, ku dhihi lahaa. Waaba intaas.
Talabaad NSO.
Laakiin Raxmo ani waxaan moodaa, Raxmo waxaan moodaa in lasoo dira ani haddaa la dareemaysid haddii kale waansa.
waxaa jirta maya maya Oslo Oslo maya, waa
Raxma lasoo bedela.
Raxma way xanaaqday.
Waa eeg, maya, maadaama gabadha caantay, nacam, maxay ka xumaatay hadaladii wixii la yidhi. Haddana waa habareer, waa waalida, waa iska dhamaatay, halkaas ku dhamaanaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, wiilkeer wuxuu inoo sheegay inay hooyadii guriga daruufi taallo, hooyadiina waa inoo sheegtay. Ma hadday aad Soomaaliya run idinka tahay ood rabtaan reerkaas inay wanaagsanaadaan, horta iminka xilligan la taagaya gacantaha la saaro reerka.
Taleefonka maamadana ha lasoo qoro. Wixii ummadda Soomaaliyeed ku taageeri kartana naaw ha lagu taageero. Maxaa beriba laga gaadhiba haddaa la wada joogaa? Wixii hadda la siin karo horta reerka horta marka ugu horeysa ha lagu taageero, oo hadday hooyadaasi xitaa waxoogaa in uun ay dadna soo kacdo, ilmaha inankaa yarna iska fiicnaanaya runtii. Mar kalena waan rabaa, su-aal kalena waan qabaa. Anigu waxba dadka wax qarqarsada ma ihi. Nimankani aan meeshii kaga nimid maxay maydi la socdaan ilaa hadda? Waa su-aal.
Nimanka anaa ku iri habaryar.
No, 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 hooyada kuma bogin.
Kaamirada soo geli.
Maadaama ay xanaaqsan tahay.
Adiga horta maba boginba.
Hadda wiilkii ila jooga.
Maxaa ku daba dhigay dee? Waay ay gabadha gurigeeda usoo tusaysaa nimankii?
Ya.
Waay sabab inankaaga inta soo qaadata
Gurigan way imaadaan, way yaqaanaan, hore u yimid, way yaqaanaan.
No, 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 no. Niyo waxyaabaha aan wallahi bila waxyaabaha qaladan anigu diidanay baa jira. Inanka waa run, way kuu soo dhaweeyeen, waad mahadsantihiin hooyo. Keligaabaa bajaad soo qaadsan lahaa, soo kaxaysan lahaa ilmahaaga. Adiga laftigaa kuma bogin gabadhay, runtan walaal kuu sheegaya, maxaa qaldan dee?
Anaa ku iri gabadha maadaama ay xanaaqsan tahay.
Meeqa qofaa kusoo raacay? Maama, meeqa qofaa kusoo raacay? Meeqa qofaa kusoo raacay?
Anigu dadka aan wax ma qarin karo.
Meeqa qofaa kusoo raacay? Labada wiil, labada wiil, labada wiil.
Labada wiil oo asiga La joogay.
Okay, labada wiilba, labada wiil kaamirada hal mar ha soo galaan.
Haa, ayagaan ku iri maxaa la
Waa
Iyaga hal mar ha soo galaan, hal mar ha soo galaan, inaan arkaan rabaa.
Jimcaystayaashii, sabtiyaashii, isniinayaashii kulli way la socdaan. Waa wixii imika lalahaa inan yar bay kaxaysteen, way la wada socdaan. Waay sabab?
May, wixii waa adag tahay wallahi. Labada wiil igu yar, labada wiil igu yar, may dib dambe ma dhacayse.
Waay dee.
Meesha Xamar waa safe horta, Xamar waa safe, waxa uu ka qaadi kara ma lahan meeshan. Gabadhan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed baa hoos fiirsanaya, la socda ammaankeeda, cid u dhowaan karta bataatanba ma jiro. Jimcaysta iyo yaa weeye, Jimcaysta iyo yaa weeye.
Wiil kale oo TikTok isticmaalaan.
Jimcaysta Taliya magacaade?
Bedri aa layidhahaa.
Bedri, Bedri, soo wiilkii ma taqaanaa TikTok lahaa matid?
Haa.
Bedriow, soo adiga iyo Jimcaysta labadiina ayaa in la socday?
Bas labadeen le waa, aniga saddexdeen le waa, bas wax kale ma jiro.
Marka horeba Saddexdoo lay problem.
Saddexdiina le waaye soo ma? Okay, waa yahay. Fiiri in adeerow, xaafadan gabadhan iyada degan, haddii aad Mahad rabtaan, Mahad waa soo wici kadhiin hoos idinkoo bajaajtiina inii taagan tahay. Gabar keligeeda oo hooyo ah oo single mother oo owlaad dhashay baa gurigaa degan. Xoogaa xitaa mataqaana akhlaaqiyaadkeeda adeertaan ma aqaan markay soo furaysay inay asturneed iyo inaysa asturneed. Marka idinkuna ajnabi baa ka tihiin, inaa wixii ogaataan waaye. Arrintii dhacdayna Mahadna iyo habaryartiisna inaydan dib dambe ka dhex shaqeyn baa rabaa. Inaan waxaa rabaa Mahad qofta la yidhaahdo Raxmo a isku wanaagsanaataan. Ma rabo Raxmo wiilashii difaaci lahaa baa tihiin, Raxmo wiilashii cadowga ka dhicin lahaa baa tihiin, Raxmo wiilashii ee garabsan lahayd baa tihiin. Ma tihiin Raxmo wiilashii loosoo dhex mari lahaa. Ilaahayna abuurtintaa ka baqdaan. Waxaa rabaa halkaas inaa Raxmo laftirkeeda apologies ka bixisid ninkaaga Jimcaysta Khamiis Dheere dhahdi: "Raxmo, naga raali noqo, Raxmo, naga raali noqo, Raxmo, naga raali noqo." Dib dambena arrinta dhacday Mahad hadda kadib haddaan isla soconno, qofka ugu horreysa oo aan soo wacino waa adiga. Xaafadan xilli hore waa keenaynaa, nagana raali aho. Qoftaas waa qof mas-uula ah, khiyaarada waxaan la xumeynaya, la hadlaynaya diidanta.
Walaalkay, hormar ma hadli karaani?
Haa.
Walaalkay, horta aniga nin dad wax xumaato wadna manaan, ma fahmino?
Haye.
Ninka maxaa laayay TikTok oo isticmaalaa caanoo noqday magaalada u shida, ma fahmino?
Waaye.
Marka anigana waxaas dhahnay, aniga TikToka isticmaalaa, waa ogtahay maano TikTok marka la isticmaal ninka oo saameyn leeyahay waa lasku shitaa magaalada maano.
Sax.
Ya ninka marka haddaa wax la duubanayo oo muuqaalo la duubanayo oo maalinteeda aan ku shidanayo oo anina beri ka maalin meel se ugu soo baxdo oo budget igu soo baxo, wax ma la duuban kari miya?
Isla wada shita macalaa habaryartiis ka fasax qaado, habaryartiis macalaa la shido. Maxaa kaa khaldanaaday? Maxaa isku koobay? Habaryartiis saaxiib inay fahma Mahad mas-uul baa laga yahay, mas-uulka qofkii ka ahaa umara maxaa?
Habartiis wax dagaal ma naga dhexeeya, idin boona ogashaa, waa kana weydiiya haddii wax qalad ee leedahay waa ka degaynaa.
Gacan dhaafina laga wadaa Badri. Badri may maqlaysaa?
Gacan feeri ha u gacan dhaafina ninka Jimcaysta waxaa ku haystaa Jimcaysto aakhire iyo adduun waa lagu weydiinayaa. Wiilkan hadduu labadii habeennimo xaafadiisa kusoo kasoo banaanka kusoo daaho, xaafadiisa keeni, ma soo daahinaysid, meel kale ma seexinaysid. Walaalow, dhixitaanku wuxuu ka xun yahay qofkii inuu joogo. Qofkii waa loo walwalaa, qofkii waa loo walwalaa. Ha.
Hal mid kale, ninkan tintiisa iyo habjeegiisa iyo dadku qiimeynaa maanay anaa saaxiibnaan walaa wax balwad ah ma jirto. Teeda kale aniga balwad markaana dhehaysiin ciddaan iyo faamilkeen iyo dadka dhan daawanaya. Haddaa balwad anay sheegtaan faamilkeena baxray galaya markaas.
Annaga maanaa dhihin.
Qof dhegayso, dhegayso, adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegayso, balwadda meesha waxa keenay waxay tahay, anigu nin akhyaara oo masaajidka adima ah. Mahadoo kale hadduu ila joogo ma seexinayo, meelaa seexinaya male, waan kaxaynayaa, xaafadiisaan geyni. Maxaan xaafadayda u seexisanaya? Xaafad buu joodari fiican baa u yaala, sariir fiican baa u taalla, guri cusub buu degan yahay, halkaasaan geyni. Laakiin markaan Mahad 4 beri 5 beri xaafadiisa ka haysto, nin akhlaaq xun oo balwad la ah, wax fahma.
May hadkiiba waxaas ma dhicaysa, hadkiiba isaa sheegta waa 4 saaca keenaynaa.
Badri, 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 waxaan kugu darayaa saaxiib Badri, hal daqiiqo Badri ow. Badri saaxiib waxaa la yidhaahdaa
4 saac baan keenayna, maxaa u kaxaysanaysaaba? 4 saac iyo 2 saac iyo keen.
Israaci karaan soo
Barya Ilaahay yaqaana wayd u kaxaysan.
Yaa sax sug.
Labada qof oo biniaadanka waa israaci karaan soo maa? Ninkaan tiktoker waa soo hadartan kuu sheegay.
De ma anagu waxaan aragnaa ilaa hadda xoogad ku socotaan od inankaa ka hadhaynin baan anagu aragnaa runtaa.
Xoog wax Allah ma jiro, wallahi xoog wax Allah ma jiro.
Familkiisa la joogo.